Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 9-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 17-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqimo culus ku qaaday gobollo ka tirsan dalka Suuriya, wax yar uu kadib markii kulamo ay yeesheen saraakiil sarsare oo Suuriyaan iyo Turki iskugu jira. Duqayntan ayaa imaanaysa iyadoo Maraykanku uu qabanqaabinayo kulan heer wasiir ah oo ay isugu yimaadaan wasiirro ka socda Israa'iil iyo Suuriya. Qatar oo baaq culus oo la xiriira hindisaha Trump ee dagaalka Gaza u jeedisay Xamaas. Haddaba muxuu ku aadan yahay baaqan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil oo ka fakaraysa inay albaabada isugu laabto qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Qudus xilli xiisadda Talaabiib iyo Baariis cirka ay ku shareeran tahay. UK oo go'aan hadalhayn iyo falcelin dhaliyey ka soo saartay ficilada Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Madaxweynaha Venezuelana wuxuu amray in in ka badan 120,000 oo askari la dhigo xuduudbadeedka Colombiya kadib markii Maraykanku halkaasi uu keenay markab dagaal, isla markaasna Trump uu muujiyey suurtagalnimada duqaymo ka dhan ah xukuumadda Caracas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada markana daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Syria, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay ku qaaday habeennimadii xalay duqaymo kala duwan, waxaana duqaymahan Israa'iil ay ka geysatay laba gobol oo ku yaalla waddankaasi. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo lagu wado in kulan heer wasiirah ay yeeshaan wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Syria. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, wakaaladda wararka ee waddanka Syria ee Sana ayaa ku warramaysa in duqayn ay ka dhacday magaalada Xumus ee dalkaasi Suuriya. Waxaana la sheegayaa in laga soo xiganayo ilowareedyo maxalliya in duqayntan lagu bartilmaamaystay kulliyadda difaaca ciidamada cirka ee ku taal duleedka magaalada Xumus. Waxaa kaloo la sheegayaa in duqayn kale ay ka dhacday xero ciidan oo ku taal deegaanka Soqobeen ee waqooyiga magaalada Ladakhiya. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol ayaa sheegaysa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqayn ka fuliyeen hareeraha sidoo kale magaalada Talmuur ee bartamaha Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa cambaaraysay weerarada Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida Siiriya, kana dhana amniga iyo xasiloonida gobolka. Wasaaraddu waxa ay ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu qaato mas-uuliyaddiisa, islamarkaasna uu soo saaro mowqif adag si loo joojiyo weerarada joogtada ah ee Israa'iil. Bartilmaameedkan iyo goobahan la beegsaday ayaa waxa imaanayaan iyadoo wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer toddobaadkan uu la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad al-Shaibani si ay uga wada hadlaan dejinta xiisadda koonfurta Suuriya, sida ay ku warantay idaacadda dadweynaha ee Israa'iil. Tanii markii xukunkiisa uu dhacay Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa marar badan ku xadgudubtay madax bannaanida Suuriya, inkastoo maamulka cusub ee Siiriya uu dadaal ugu jiro xoojinta amniga iyo kasoo kabashada saamayntii dagaalka iyo in markaasi xoogga la saaro horumarinta dhaqaalaha. Israa'iil ayaa isku dayeysa in ay ku sababayso weeraradan soo noqnoqday.
ee koonfurta Syria in ay noqdaan aag ka caagan aaggaasi ciidanka. Bayaanadii hore ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Syria waxa uu carabka ku adkeeyey in Dimashq aysan doonayn dagaal ay la gasho Israa'iil, wuxuuna ku celiyey in la ixtiraamo heshiiskii kala soocidda ciidanka ee 1974-tii. Sidoo kale duqayntan ayaa waxa ay ku soo aaday iyadoo kulan ay yeesheen saraakiil sarsare oo ka kala socda Turkiga iyo Suuriya, waxaana looga hadlay iskaashiga labada dhinac iyo in markaasi laga wada shaqeeyo habkii loo xoojin lahaa dhismaha ciidanka Suuriya, iyadoo Turkigana oo ballan qaaday taageero militari oo uu siirayo Suuriya. Laakiin duqeymaha Israa'iil ayaa la sheegayaa in Ankara iyo Dimashq ay dhigayaan meel aad u adag, islamarkaasna looga baahan yahay, sida khubarada ay sheegayso, mowqif midaysan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aynu xaggaas iyo Latin America aynu jalleecno, gaar ahaan xiisadda Venezuela iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Wararka ka imaanaya waddanka Venezuela ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro uu amray in la howlgeliyo 125,000 oo askari, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, oo la geynayo xuduudda Colombiya iyo xeebaha dalka, kadib markii Maraykanku halkaasi uu geeyey markab dagaal, gaar ahaan badda Karibiyaanka, meel ku dhow biyaha dalka Venezuela. Maduro ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada wuxuu ku sheegay in ciidamadan halkaasi la geeyey, gaar ahaan aagga nabadda ee labageesoodka ee xadka Colombiya ee xeebta Karibiyaanka, halkaasi oo ay ku yaalaan warshadaha sifaynta batroolka ugu waaweyn ee dalka iyo xeebta bari ee dooxada Amacuro ee ku dhow xadka Guyana. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in ujeeddada daadgurayntu ay tahay in la difaaco madax bannaanida iyo ammaanka dalka iyo weliba in la xoojiyo nabadda. Tilabadani waxa ay timid iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso kadib markii laba diyuuradood oo ciidan oo Venezuela ay leedahay ay dul mareen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay toddobaadkii hore, arrin waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka eeda Pentagonka ay ku tilmaamtay fal kicina. Maraykanka ayaa badda Karibiyaanka waxa uu geeyey maraakiib dagaala iyo 10 diyaaradaha F-35 oo la dhigay Puerto Rico, waxaana la sheegay inay qayb ka yihiin wax lagu tilmaamay dagaalka ka dhanka ah daroogada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in ay soo ridi doonaan diyaaradaha Venezuela haddii ay khatar ku noqdaan ciidanka badda ee Maraykanka. Ilo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in aysan meesha ka saarayn weeraro kalena ah goobaha lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ka ganacsiga daroogada ee gudaha Venezuela. Trump oo dadka wararka fidiya la hadlay ayaa diiday inuu xaqiijiyo ama beeniyo suurtagalnimada weeraro military, waxaanuu ku jawaabay: "Waad ogaan doontaan." Toddobaadkii hore ciidanka badda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen doon siday daroogo oo ka timida Venezuela kuna socotay Maraykanka, halkaasi oo 11 qof lagu dilay, kuwaasi oo Trump uu ku sheegay argagixisada daroogada. Ciidamada qalabka dalkaasi ee Venezuela ayaa lagu soo warramayaa in ay u diyaarsan yihiin sidii markaasi dagaal ay uga hortegi lahaayeen Maraykanka, sida uu ku andacoonayo madaxweyne Maduro. Waa hagaag, waxaan u gudbi doonaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, gaar ahaan hanjabaadda ka imaanaysa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee la xiriirta in dadku ay iskaga baxaan bartamaha Marinka Gaza, oo Xamaas war adag ay ka soo saartay. Qatar oo baaqa ku aadan hindisaha Trump u gudbisay Xamaas. Haddaba maxay Qatar ku tiri Xamaas? War baan idinkaga haynaa. Faransiiska iyo Israa'iil oo xiisadooda ay kasii daraysana war ayaan idinkaga haynaa. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe Wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo weli Israa'iil ay kasii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Ururka Xamaas ayaa war ka soo saaray hanjabaadii ugu dambeysay ee xalay uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taas oo ku aadanayd in dadku ay iskaga baxaan bartamaha Marinka Gaza. Haddaba bayaan Xamaas ay soo saartay habeennimadii xalay ayaa waxa ay si kul u cambaaraysay baaqa Netanyahu uu u jeediyey shicibka ku nool magaalada Gaza inay halkaasi ka baxaan, waxaana ay ku tilmaamtay fal barakicin qasab ah oo si fagaar ah loo yiri. Xamaas warkan qoraalka ay soo saartay waxa ay ku dalbatay in si degdeg ah looga hortago qaraarkaas oo jebinaya qawaaniinta caalamiga. Waxay ku eedeysay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka in ay ku guuldaraysteen inay tilaabo qaadaan. Ururka ayaa intaasi ku daray in aamusnaanta iyo awood la'aanta hay-adaha caalamiga ay muujinayso laba wajilayn ay horseedayaan Maraykanka iyo Israa'iil. War kale oo arrimaha dagaalka Qase la xiriira, dowladda UK ayaa xalay waxay soo saartay bayaan si weyn u dhaliyey baraha bulshada in laga falceliyo, waxaana arrintan ay la xiriirtaa Israa'iil ficilada ka wada Marinka Gaza. Haddaba bayaankan ka soo baxay dowladda waddanka UK ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil aysan ka wadin Marinka Gaza gumaad, waxaana la yidhi marka loo eego qawaaniinta caalamiga kama muuqato isirsifayn iyo weliba dagaal qowmiyadeed ama mid diimeed, iyadoo la sheegay in Israa'iil aysan ka wadin Marinka Gaza oo si hadalka loo dhigay gumaad. Laakiin waxaa xusid mudan in Qaramada Midoobay, hay-adaheeda xuquuqda aadanaha, hay-ado madaxa bannaan oo arrimaha xuquuqda aadanaha ka tirsan, iyo weliba in xitaa maxkamadda ICJ la keenay dacwad la xiriirta xasuuq. Arrintaas ayaa waxay dhalisay dood aad u adag, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo isbeddel lagu sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ama waaxda amuuraha dibadda ee dalka Britain, isla markaasna Yvette Cooper laga dhigay xogayaha amuuraha dibadda, xilkiina laga qaaday David Lammy oo isagoo noqonaya ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Britain. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo magaalada London iminka uu ku sugan yahay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, islamarkaasna la filayo in uu yimaado London madaxweynaha Israa'iiliinta Isaaq Herzog. Weli war rasmi oo ka soo baxay dhanka Falastiiniyiinta ma jiro oo la xiriira hadalkan ka soo yeeray dowladda waddanka Britain. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno war kale oo arrimahani Gaza la xiriira. Dowladda waddanka Qatar ayaa baaq waxay u jeedisay Xamaas, kaasi oo la xiriira bayaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray ee ugu baaqaya Xamaas in ay sii dayso maxaabiista si dagaalka loo soo afjaro. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ahna ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu Dooxa kula kulmay hogaamiyaasha Xamaas, isagoo ku booriyey in ay si togan uga jawaabaan hindisaha cusub ee Maraykanka ee ku saabsan xabad joojinta Gaza iyo sii deynta maxaabiista, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Wararka waxay intaasi ku darayaan in hindisaha Maraykanka uu ka hadlayo xabajoojin muddo 60 maalmood ah, sii deynta dhammaan lahaystayaasha oo ay ku jiraan inta nool iyo inta meydka ah ama geeriyootay saacada gudahood, Iyadoo intaasi lagu daray in maxaabiis Falastiiniin ah oo xukunno kala duwan ku xukumanna xabsida laga sii dayn doono. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Basim Naciim ayaa sheegay in waxa Trump uu soo jeediyey ay yihiin fikrado horedhaca, balse aysan ahayn heshiis dhaba, isagoo ku eedeeyey Maraykanka inuu doonayo in Xamaas lagu qasbo in ay diiddo soo jeedinta si aan loo gaarin heshiis dhaba oo ka dhigi kara in ciidanka Israa'iil ay si buuxda uga baxaan Marinka Gaza. Trump ayaa ku hanjabay cawaaqib culus haddii Xamaas ay diiddo hindisaha, isagoo sheegay in tani ay tahay, wasi hadalka u dhigaya, fursaddii ugu dambeysay ee lagu joojin karo dagaalka. Waa hagaag. Xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Faransiiska ayaa cirka ku shareeran, waa dhanka diblomaasiyadda. Haddaba wargeyska lagu magacaabo Le Figaro ee ka soo baxa waddankaasi Faransiiska ayaa waxa uu qoray in Faransiisku ay sheegeen in markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay u sheegtay Baariis inay ka fakarayso xiritaanka qunsuliyadda Faransiiska ee Qudus, oo Israa'iil tillaabadan ay qaadi doonto. Sida laga soo xigtay ilaalinka diblomaasiyadda oo Faransiis ah, haddii Israa'iil ay xirto qunsuliyadda, Faransiiska wuxuu qaadi doonaa tillaabo ka baxsan caadooyinka dhanka diblomaasiyadda ee caadiga ah. Diblomaasiyiin Faransiis ayaa waxay sheegeen in cunaqabataynta Yurub ee Israa'iil aysan suurtagal ahayn, maadaama ay ka soo horjeedaan Jarmalka iyo Hungary. Israa'iil ayaa horey u diiday booqasho madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku tegi lahaa Israa'iil, iyadoo la sheegayo in lagu xiray inuu ka noqdo damaciisa ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Macron ayaa bishii Juulaay waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu ku dhawaaqo aqoonsiga rasmiga ah ee dowlad Falastiina ka hor kalfadhiga guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasoo dhici doona bisha Sebtembar ee aynu ku jirno, isagoo sheegay in go'aankaasi uu yahay fulinta ballanqaad taariikhi ah oo Faransiiska uu ka qaaday dadka Falastiiniyiinta, taas oo uu sheegay inay tahay midda keliya ee nabad waarta ku soo dabaali karta gobolka Bariga Dhexe. Laakiin arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo wararku ay sheegayaan in markaa Faransiiska laftigiisa ama gudaha Faransiiska ay ka jirtaba siyaasad walaacsan, kadib markii xalay u iscasilay ra'iisul wasaarihii Faransiiska, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii codka kalsoonida uu ku waayey codayn ka dhacday baarlamaanka Faransiiska. Madaxweyne Macron ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo dooran doono ra'iisul wasaare, inkastoo ay jiraan baaqyo lagu dalbanayo doorasho inay dhacdo iyo inuu xitaa uu iscasilo Emmanuel Macron. Waa hagaag. Haddaba dooyihii ka soo baxay Spain iyo Talyaaniga ee soo gaaray saacada ka hor waddanka Tunisia, halkaasi oo dad aad u fara badan ay ka soo raaceen. Doonyahan waa doonyo aad u fara badan, waxaana ay doonayaan in ay jabiyaan go'doominta lagu hayo Marinka Gaza. Doonyahan waxaa saaran dad kala duwan oo u dhaqaaqa arrimaha qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaa ku jira dad siyaasiyiina oo reer Yuruba, xitaa waxaa ku biiray xildhibaano hore iyo kuwa hadda ka tirsan baarlamaanka waddanka Turkiga. Waxaa kaloo sidoo kale ka yimid xitaa Bakistan iyo meelo kala duwan dad arrimaha Falastiiniyiinta taageeraya. Ilaa 20 dooyad ayaa la sheegaya doonyaha inay ka kooban yihiin, waxaana ay sheegeen in ay yihiin doonyo gargaar sida oo doonaya inay jebiyaan go'doominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Israa'iil horey waxay u sheegtay inaysan aqbalayn in doonyahaasi ay soo galaan Marinka Gaza. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu tebinayaa in xalay mid ka mid ah doonyahaasi, oo weliba ah doonta weyn ee laga hagayo doonyahaasi, in diyaarad daroon ah ay ku weerartay xeebaha waddanka Tunisia. Doonyahan oo lagu magacaabo Al Samuud ayaa waxaa la sheegayaa in lagu weeraray xeebaha waddanka Tunisia, inkastoo ilaa hadda uusan jirin khasaare rasmi ah oo lasoo wariyey. Laakiin arrintan ayaa waxaa leeyahay waxay walaac ku abuuraysaa dadka samafalayaasha ee saaran doonyahaasi, iyadoo ilaa hadda war rasmi uunan ka soo bixin hay'adda maamulaysa doonyahan iyo weliba Israa'iil. Waxaase lala yaaban yahay in doonyaha oo aan soo gaarin xeebaha Gaza ama Israa'iil meelo ay awood ku yeelan karto in xeebaha waddanka Tunisia lagu weeraro doonyahan. Arrintan ayaa waxay noqotay, baa laleeyahay, arrin la yaab iyo hadalhayn dhalisay. Marka warkan waxay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijka xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.